Golaha Wakiilada Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray muranka ka taagan doorashada maayirka cusub ee magaalada Gabiley, waxaana go'aanka ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland u dhignaa sidan: Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Nabadgelyada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya qodobka 53aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 55aad faqradiisa ta ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, islamarkaana maanka ku haysa muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka, ayaa halkan idinku soo gudbinaya talooyin soo jeedin sharci oo la xidhiidha go'aanka sumadiisu tahay waaga /03/02/2024 ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2024, ujeedadiisuna tahay joojinta kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo nuxurkiisu ku saabsanaa doorashadii duqa cusub ee degmada Gabiley. Sida ku cad qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha deegaanku waa hay'ado dastuuri ah. Habka ay isku doortaan qabashada shirarka caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn iyo doorka wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku astaysan yihiin xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019 oo ah xeer dhaqangal ah, qodobkiisa 68aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 51aad ee xeer lambar 23/2019 oo tilmaamaya habka loo marayo fadhiyada aan caadiga ahayn iyo codsiyada la xidhiidha. Mana jiro door uga furan wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaarad kale. Golaha deegaanka Gabiley waxa uu yeeshay fadhi aan caadi ahayn oo loo qabtay si waafaqsan shuruucda dalka oo ku cad qodobka 68aad ee xeer lambar 23/2019. Waxaa kulankaasi lagu doortay maayir cusub oo buuxiya shuruudaha xeerka doorashada maayirka cusub oo dhacday 21-ka bisha 12aad 2024. Waxay u dhacday si waafaqsan nidaamka iyo habraaca sharciga dalka. Haddaba warqadda ay wada saxeexeen labada wasiir ee sumadiisu tahay waaga /xawa/03/02/2024 ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2024 ma aha mid waafaqsan shuruucda dalka u degsan, waxaanay ka dhigan tahay warqadaasi faragelin aan sharci ahayn oo ku saabsan doorashada maayirka cusub. Sidaasi darteed waxaan caddaynaynaa in doorashada duqa cusub ee degmada Gabiley ay tahay mid waafaqsan shuruucda dalka u dejisan. Sidaasi awgeed, si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga, waxaan xusuusinaynaa in labada wasaaradood ay ilaaliyaan nidaamka sharci ee u dejisan xeerarka dalka, idinkoo xushmaynaya go'aamada sharciga ee ka soo baxay fadhiga ay yeesheen golaha deegaanka ee Gabiley taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha 12aad 2024. Ugu dambeyntii waxaan idinka codsanaynaa inaad tallaabo kasta oo lagaga hor istaagayo golayaasha deegaanka iyo guddiyada fulinta ee ay doortaan inay qabsadaan howlaha ay u xil saaran yihiin inay tahay sharci darro, dastuur jebin ay ka dhalan karto raad sharci oo lagu xisaabtamo. Waxaa qoraalkan ku saxeexan Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.